Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo maanta shir warbaahineed ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa degnin culus u jeediyey dadka shirarka loogu soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ku qabanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, asigoona tilmaamay guddoomiyaha in maamulka gobolka Hiiraan ay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciddii ka hortimaado mowqifka maamulka Hirshabeelle, islamarkaana guud ahaanba gobolka Hiiraan ay ka arrimiyaan maamulka Hirshabeelle, siduu hadalka u dhigay.
Muxaafid iyo mucaarada way jiraan. Waxaan jecelnahay in warkooda la gudbiyo meelaha maadaama la dooday kala aragti leeyahay, laakiin waxaan caddaynaynaa gobolka Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay Hirshabelle uu ka tirsan yahay. Taas waxaa waa caddahay, guddoomiye gobolkaaba noo furay, meeshan waa noogu qoran tahay. Taasi nidaamkaas waa nidaam jiro, waxaan qoray kusoo dhammaadeen. Taas waxa waa hadda gadaal ugu noqomayno. Hirshabelle halkaan ka talis waan ku celcelinaynaa. Maamulka Hirshabeellana meeshaan madax ka ah, annagana Hirshabelle aan ku fadhinaa. Workshopkan wuxuu noogu mid aan kusoo dhaweynin Hirshabelle ahayd, laakiin waxaan tixgelinaynaa mar walba shacabkeena iyo bulshadayna aragtidooda waa tixgelinaynaa, waa dhegaysanaynaa. Ma caburinayno, ma xirayno, ma cadaadinayno. Yani markuu dhaqmayna si curfi ah aragtidooda waa dhibi karaan, laakiin xaqiiqatan meeshaan waxaa ka taliya Hirshabeellaa ka talisa. Hirshabeellaa loo yimid, Hirshabeellaa marti loo yahay, gobolka Hiiraana marti loo yahay. Taasi kama gaban karno, annaga dawlaan nahay, taasi kama gaban karno, maamulaan nahay.
Wararkan kasoo yeeray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa wuxuu imaanaya xilli toddobaadadii ugu dambeeyey ay shirar mucaarad ka socdeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, shirarkaasoo lagu diidan yahay maamulka Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.